Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib isbuurasho ka dhacday kulan diimeed dalka Tansaaniya. Dadkaasi ayaa ka qaybgelayay kulan diimeed garoonka kubadda cagta ee ku yaala magaalada Moshi ee waqooyiga dalkaasi markii uu shilku dhacay Sabtidii. Gudoomiyaha degmada Moshi, Kibi Warioba, ayaa sheegay in dadku ay ku yaacayeen inay ku subkadaan saliid ay aaminsan yihiin inay barakaysan tahay. Madaxweynaha Tansaaniya Magufuli ayaa tacsi u diray, wuxuuna ku baaqay in la helo badqab ku aadan xafladaha dadka badani ka soo qayb galaan. Kulan diimeedkaasi ayaa waxaa qabta baadariga Boniface Mwabukusi oo iskugu yeedhay inuu barakaysan yahay. Dadkii shilkaasi ka badbaaday ayaa sheegay in Master Mwabukusi uu sheegay in boqolaalkii qof ee goobta ku sugnaa ay dul maraan meel lagu daadiyey saliid, lana sheegay inay barakaysan tahay. Dadkii ayaa ku yaacay goobta saliidda lagu daadiyey si ay ugu istaagaan, iyagoo rajaynaya inay ka daweyn doonto cudurrada. Peter Kilawo oo ka qayb galay kulankaasi ayaa ku tilmaamay wixii halkaasi ka dhacay masiibo, isagoo u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in dadku ay si naxariis darra iskugu joogsadeen, iyadoo midba midka kale uu garbinayay. Waxa uu intaasi ku daray inay la mid ahayd in baadarigu uu xidhmooyin lacaga uu daadiyey dadka marka la eego siday hadalkiisa u qaateen. Booliiska ayaa tibaaxay in Master Mwabukusi loo xidho si su'aalo loo weydiiyo. Master Warioba waxa uu farta ku fiiqay in mas'uuliyiintu ay eegayaan in dad kale oo ay waxyeello ka soo gaadhay loo qaaday xarumo kale oo caafimaad oo maxalli ah iyo isbitaalada. Shilku waxa uu dhacay habeen, waxaana joogay dad badan, markaa waxaa jirta suurtagalnimada khasaare dheeraad ah inuu soo baxo. Xaaladda ayaynu qiimeynaynaa, ayaa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.